Ganacsatada kala duwan ee kasoo qayb gashay bandhigga carwada caalamiga ee saddexaad qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay u leedahay bandhigga carwadan.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wallaahi wax la cabiri kara maaha. Maanta aad baan u faraxsannahay. Waa markii saddexaad ee ka qayb galayno bandhigan caalamiga ah, faa'iido badan leh. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka barannay shirkado badan. Shirkadihii aan barnaa inta ugu badan waxay noo noqdeen customer. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa inaan helno customerra intii ka badan, shirkado intii ka ballaadhan, waayo isdhexgalka ganacsigu wuxuu keenayaa in laysbarto. Shirkadaha caalamiga ee waddanka yimaadana waxay ka faa'iidaysanayaan maanta ay ku wada heleen meel la wada joogo oo qolo kastaba ay ka helayaan. Marka waa aad buu u fiican yahay sanadkiiba inaa mar la qabto. Shirkadahoo dhanna waxaan jecelahay saan uga faa'idaysan looga wada faa'iidaysto, la kala macluumaadka la kala qaato, xogta la kala qaato, laysdaba. Waxaa ku weeyaan waxaa jira waddanno ay ka joogaan xerooyin iyo shirkado aan weli waddanka bilaabaya oo maalgashi u imanaya. Wax alla wixii dhismaha oo dhan, qalabkii dhismaha, shirkaddii dhismaha waan wada haynaa. Waa kuwaasi wixii alla wixii qalab oo dhan way dhan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan diyaar ugu nahay in aan waddanka u shaqayno.
Waxaanu samaynaa sibidhkan aad arkaysiinayna garab yaalla. Waxaana ka samaynaa 100% oo laga helaa Cali Sabiix. Waxyaalada laga wada samaynayo oo ku dhan macdabta laga samaynayo sibidhka aad arkaysiin Cali Sabiix baa laga helaa, moogtiin, oo Cali Sabiix ayaa laga soo saaraa. Waa khayraadka Cali Sabiix, waddanka Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix khayraadkeeda wiijaan halkaasaa laga soo saaraa oo laga dhaliyaa sibidhkan aad arkaysiin. Sibidhka wuu u furan yahay qof kastoo iibsada oo u yimaada. Iminka waxaan wakaaladda dalkeenna ayaan ka iibinaa, laakiin fikir baa soo socda inaan dhoofino wadannada jaarkayaga oo aad looga baahan yahay sibidhkaas, hase ahaato Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waxaan kusoo bandhignay horta marka ugu horeysa productka, maad aragtay, muxuu ahaa, softiga ee la yidhaahdo biyaha kookaha, bomboonada waaweyn ee maad aragtay biyaha ee 19-ka litir qaada, iyo waxaan soo bandhignay oo kale aaladaha kale maad aragtay cunooyinka ee maad aragtay sida formajka, saliidda, oo dee maad aragtay shirkaddii Kubesh unay tahay, laakiin qayb Kubesh kamida iyaduna maad aragtay ay iibiso. Sanad kastaba horta intaa kuma joogsano. Sanadkii dhoweed, iminka sanadkana ku jirno, waxaan soo bandhignay Fanta citron, faantada liinta iyo faantada maad aragtay cananiska ayaan soo bandhignay bay ahayd, oo wallahi iyo tufaaxaan ujeedaa, oo dadku aad iyo aad wallahi ula dhaceen oo dee aad iyo aad u jeclaysteen.
Markaasi allahuma salli ala Maxamed, waa shirkad islaami weeyaan takaafula, oo shaqadan aan hayno waa shaqo culus. Aan waxaan doonaynaa inaan dadka tusno si assurance-ka Djibouti ay tahay insurance, international insurance. Marka waxaan leenahay soo dhawaada barnaamijka noo kaalaya insha Allah. Anaguna si aan shaqadan qaban karnana waan ila qaban doonaa. Wixii oo baahnaatiin oo dhan anagu waan iga jawaabaynaa. Anagu Djibouti baan ku cusubnahay, laakiin reinsurerkayna waxay yaalaan Maraykanka, Ingiriishkay joogaan, Ethiopiana waa la shaqaynaa, allahuma salli ala Maxamed, India iyo Pakistan iyo Ethiopia na waan la shaqaynaa. Marka wixii insurance, travel insurance ayaan qaadanaa ee dadkii dhoofayo insurance u baahnaa ku siinaa. Anigu waxaan nahay marketing relationka. Marka wixii questionka dadka u baahan yahay anagaa u jawaabnaa. Shirkaddu waa shirkad jadiida.
Sidoo kale bandhigga carwada waxaa dhinac socda shir looga hadlayo arrimaha ganacsiga. Cabdijabbaar Sayfudiin, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Jabuuti.